Tirada dadka adduunka ee u dhintay xanuunka COVID-19 ayaa dhaafay 1 milyan, sida ay soo tabiyeen cilmi baadhayaashu, iyadoo gobollo badan weli laga soo sheegayo in tiradu sii kordhayso oo kiisas cusub la helayo. Ururinta iyo kaydinta ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins ee ku aadan saamaynta fayraskan waxay muujinaysaa dadka ka dhintay Maraykanka, Brazil iyo Hindiya inay kala badh ka yihiin wadarta guud ahaan. Khubarada ayaana ka digayay in tirada dhabta ay u badan tahay inay intaa diiwaangashan aad uga badan tahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay xaalad qaracan ah iyo natiijo xanuun badan. Haddana waa inaynaan weligeen indhaha ka qarsan guud ahaan waxa socda oo aan sii calool adeegnaa, ayuu yidhi fariin muuqaal ah oo laga soo duubay. Waxay ahaayeen aabbayaal iyo hooyooyin, xaasas iyo rag, walaalo, asxaab iyo shaqo wadaag. Waa xanuun daran waxa uu ina baday cudurkani. Fiditaankan ayaa imanaya ku dhowaad 10 bilood kadib markii warka fayraska corona tabintiisu u horreysay ka soo baahday Wuhan, magaalo ka tirsan Shiinaha. Cudurkan faafa ayaa tan iyo markii uu bilaabmay ku baahay 188 dal, iyadoo la xaqiijiyey in ka badan 32 milyan oo kiis. Bandowga iyo tallaabooyinka kale ee la isku dayaya in lagu joojiyo faafidda fayrasku waxay galaafteen dhaqaalihii adduunka oo galay xaalad hoobada. Dhanka kale, dadaalada lagu doonayo in lagu soo saaro talaalka wax ku oola ayaa sii socday, inkastoo hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay ka digtay in tirada dhimashadu ay gaadhi karta 2 milyan ka hor intaan sida ugu macquulsan loo helin talaalka. Maraykanku waa dalka tirada ugu badan ay kaga dhimatay, waxaana diiwaanku sheegayaa 205,000 oo dhimasho, halka ay ku xigto Brazil oo ay ku dhinteen 141,700 iyo Hindiya oo ay ku dhinteen 95,500. Maraykanku wuxuu diiwaan geliyey in ka badan 7 milyan, taas oo ka badan shan meelood oo meel wadarta guud ee adduunka dadka uu soo ritay kadib mawjad labaad oo xanuunka ah bishii Juun. Tirooyinku waxay hoos u dhaceen Ogost, laakiin waxay u muuqdaan inay mar kale kor u kacayaan hadda. Isla sidoo kale, fayrasku waxa uu si xawli ah ugu faafayaa dalka Hindiya, iyadoo uu dalku diiwaangeliyey ilaa 90,000 oo kiis maalin ka hor bishii Sebteembar. Dadka la xaqiijiyey ee qaaday Hindiya waxay gaadheen 6 milyan, oo ah kan labaad ee ugu sarreeya kadib Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, marka la fiiriyo baaxadda dadkeeda, Hindiya waxay noqonaysaa mid heerka dhimashadu hooseeyo. Brazil ayaa ah waddanka tirada ugu badan ee dhimashada Latin America, waxayna diiwaan geliyeen in ka badan 4.7 milyan oo kiis, waana kan saddexaad ee ugu badan adduunka. Halka kale ee qaaraddaasi ka mid ah ee si dhaqso leh ugu kordhayo xanuunku waxaa ka mid ah Argentina oo hadda sheegaysa in ay la kulmeen in ka badan 700,000 oo kiis. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobanimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.